Qabiil iyo dowlad baa dagaalamay. Dee qabiil wuxuu qabsado waa la arkaa oo iyagii baaba waxayaba, idinku waxba ma haysaan. Waxaa la rabay bal inuu maanta Muuse inta xiniyo isku soo yeelo uu yidhaahdo maadaamaan Burco imid, wallaahi baanan ka noqon oo bilaahi baanan ka noqon inuu yidhaahdo.
Dhegayso. War taa ha sugi waayin, taa anaa kuu sheegay inaad ha sugi waayin baan kuryada waa lagu imanaya.
Nafta Muxuu agdhigi waayey? Taasaa rabaa inaad noogu jawaabto bis.
Taa ha sugi waayin, iyada waa lagu imanaya. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa, haade, halkaad ka leeday reer yar, war Soomaali waxaan kuri goday kuwa degaa soo Mareexaan maaha, goday kuwa degaa, Soomaaliya kuwa degaa, wax allaali wax meeshaa ka maqnaa ma jiraan baan ku idhi. Halkaa waa ku dhammaydan. Reer hebel baa soo galay, Siwaaqroon baa soo gashay, Siroon baa soo gashay, kuwanaa soo socda. Waa idinkii lahayn adeer hebel cadaanka loo wada arkaayey, ma garatay? Ee waxaan ku idhi iimaad ka keentay, eed goday ka keentay, eed ka keentay halka ugu dambaysa Mareexaanku dego, kulli halkaasaa ka wada buuxdeen oo ku dhammaydan baan ku Soomaali.
Reer reer iyo qaran baa ku dagaalamay walaalay, meeshaas reer iyo qaran baa ku
Dacarow dacarow
Maanta annagaa reer ahayn, laakiin idinku
dagaalamay.
Dacarow dacar Dacar inaa sii baxaro su'aala ku weydiinaa.
idinkaa qaran ahaa. Sug sug.
No, ninkaan la qabtay, ninkaan la qabtay deegaankiis miyaa lagu qabtay mise deegaan islaamiyad ayaa lagu qabtay?
Dhegayso.
Waxaan rabaa inaa ogaado, wallahi dacar ay ka tahay.
Deegaan islaamiyadaa lagu qabtay isagoo hooyooyin iyo aabbayaal xasuuqaya oo shacab maati madaafiic la
Sax.
War waa deegaankiisa adeer, waa deegaankiisa, ninkan waa nin habar jeclaa
dhacaya la qabtay.
Okay, marka deegaankiisa hadaa lagu qabto, aniga waxaan aaminsanahay in ninkan
wey. Deegaankiisa wey.
Maya Laascaanood isagaa iskale maya Laascaanood muu ka imaaday isaga?
maxkamadda soo saaro, wallahi saas aaminsanahay. Hadduu dhibaatadii uu Laascaanood ka sameeyey haddii ay ku soo baxdo oo runtii lagu hayo caddeemo, maxkamadda la saara. Adduunka waxa criminal waaye, wax weyn maahan qofka criminalka Soomaalida way
War hadduu dhinto, waryaa dhegayso, inuu dhinto iyo in la xidho intaba wuu taagnaa. Adigana kuwaagaa waxaan kuri sidaa loo marinay wallaahi midhkaarki yaa.
Caway cawo iyar dhiib iyar dhiib.
Maya, dhegeyso.
Ii walaal, ma geli karaa
Caawa mid ma fahansan.
Cawo iyar dhiib, iyar dhiib wala
Wara dhegeyso. Fiiri, midaa
gabadha igu celiya.
wankaan kula babiya.
jirta ninkan u kaadi aan ku siiya nin ninkan haddii uu xataa magaaladiisa hataa hadduu hub ku tuurayo xataa waa dambiile still.
Ku soco Qadray.
Magaalo ayuu imaaday
War
War adaa
8
ii dhiib wala wanka
guryahaaga
bilood oo hub ku
yar
duminayay oo
garaacay.
babiya cawo.
qodayay oo waxaan kuri isdilayay, madaxa isku soo dumanaya, iscunay.
War bal gabadha kale sii daaya.
Annaga ninkani hadduu inaad waaye Ninkaasi hadduu dhintana sinay gabadha kale, hadduu ninkaasi dhintana adeer wuu ugu soo talagalay, hadduu noolaadana wuu ku talagalay.
Caway, gabadha kale sii daa bal, iyadana ra'yigeedaan aragne.
Laakiin idinka kuwa laydinka hayaa manaagaa? Bal ii sheego, waa ti laydinka qabanaya sagaalkii bilood ee laydin dul fadhiyay, intaa rag baa la qabanayay.
Dil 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 dil.
Manaagaa idinka kuwiin idima xisaabsana miya? Bal ii sheegde.
Kuwaasi jihaad fii sabiilillaah ayay ku maqan yihiin. Laakiin
Oo daayaan ku maqnay jihaadka fii sabiilillaahi buu ku jiray isaguba, fii sabiilillaahi buu ku jiray.
Caway anaa yar sharxaya, iyar dhiib cawo.
Haye, fii sabiilillaahi buu ku jiray kuye.
Na caway caway iyar dhiib, anaa sharaxaya waxay kala yihiin.
Haye, ku soco inaada Ku soco.
Waxay kala yihiin waxa la yidhi kala tag orodsa maaha, ma og tahay? Because like Faisal Cabdi Bootaan qiimaha uu leeyahay ka garanaysaa ninka reer Sheekh Isxaaq, wax kale iska daayo.
Hadduu qiimo leeyahay maxaa loo soo dooni waaye oo Muuse Burco uga noqday oo uu soo dooni waaye hadduu qiimo leeyahay?
Weyn because inay dameero lahayo iyo ina ay lahayo qiimo idinlama le. Because hadduu dhiman lahaa malaa u dhaami lahayd baan aaminsanahay anuu hayhaynta lahayo idinka agtiina. Laakiin ninka reer Sheekh Isxaaq sida dhaymanka inaad kaamaro ku wadwadaan because iyakaa karaamada isgaarsiiya reer Sheekh Isxaaq haday tahay.
Calool xumo weyna.
30 years maydaan daba oydeen, nolol baad samaysan lahaydeen, dadkiina kumayaal u dhimanaya baad qiimo u yeeli lahaydeen.
Laakiin deegaanku
Calool xumo weyna.
Ay idinkoo caawa boqol boqol meel ku dhaceen haddana iska qoslay berisi bilaa damiirka.
deegaanku dhaaf walaal, fiiri, Soomaali ma fahamsano, Soomaali ma fahamsano. Fiiri, ninkan xeeb meesha lagu qabtay, wallahi xalka waxa keliya waxa waaye meesha lagu qabtay deegaankiisa ma ahan. Haddii maanta deegaankiisa lagu qaban lahayn oo runtii qolooyinkan Qaatumo oo Burcay u qaban lahayn, marka Qaatumo ay qaldanaan lahayd. Laakiin ninkan waxa lagu qabtay deegaan islaameed isagoo dagaaltamaya lagu qabtay. Marka aniga ilama ahan dadka inay qaldiin, wallahi daacad ahaan haddaan ka hadlo.
Dee, qaladka ma iska qabataan? Ma iskamaba qabataan naadir, qalad ma iskama qabataana. Waxaa tin uraag baa tin. Haye, waxaa tin Amison iyo waxaasoo kalea tin oo la dhaqantiin, bilaa dhaqan baa tin oo wallaahiya.
May, laakiin deegaankiisa ayaa lagu qabtay.
Waayo.
Fiir wax la isku haysto deegaankiisa miyaa lagu qabtay ninkan?
War waa deegaankiisa. Ninkan waa nin Habar Jecle, deegaan ahaan buu u leeyahay meesha lagu qabta adeer maxaan.
Laascaanood miyuu leeyahay walaal?
Waxaad ka xigta Laascaanood waa xadde, Laascaanood yaalla de waa Somaliland.
Su'aala ku weydiinaa. Oo Somaliland xaggee ka tahay?
Haye. War waa Somaliland baan kuri, Laascaanood waa
Walaal,
Hadda haddii la soo daayo fiiri
Somaliland.
Lama
Somaliland see ku tahay?
haddii la soo daayo fiiri ah, hadda haddii la soo daayo Somaliland la
haysan waa gariirsan yihiin wallahi.
Salaamu calaykum.
geeyo, haddana wuu soo dagaalama, haddana wuu
Aniga
Culimada Soomaalida no dacarow inaan sii baxaa rabaa walaal.
soo dagaalamaya. Haddana
Soomaalida ma isfahmayaan, wallaahi billahi tallah. Aniga maanta Laascano dagaal ka socday waxaan dhahaya.
Naacaway, naacaway, waxaan qadaadweyntahay iskaga bax. Waxaan xaarkooga kama kacaane, ha laaqdaane. Xaar iyo kaada isku walaaqa weligoodbe.
Marka la leeyahay laydinku sheegay walaweyn iyo qadaadweyn, wallahi waa run.
Ma dad damiirla, ma dad dhiigla oo waxaa meydka ka dul tallaabsaday.
Mayd baa googoosateen xataa, wallaahi bilaahi tallaahi mayd baa googoosateen.
Yes, waxaan waa walaweyn, waxay damiir leeyihiin male. Ilaahay baan kugu dhaarshe, wadan 30 sano bilaa dowladda adduunka lama arkin, adduunka lama arkin.
Haye. Taxi aad baa ugu gurteen nasabiyadda meelna kama soo gashaan. Haye. Maxaa dowlad u samaysan weyday 33 sano
Saynabay ku soco bal muud gala marka.
30 years
idinka soo
Dadka
wax dhisi
maqanay?
kale afkaartooda
karaya.
Haa, waaya.
aragne, dadka kale afkaartooda aragne. Muud gala gabdhow, Khadra iyo Cawoy, ku soco Saynabay.
Haa. Haa, waxa weeyaan
30 sano walaalo waxay dhisi kari laayihiin, Ilaahay baan kugu dhaarshe, magaalo yar bay nabad siin kari laayihiin.
Somalilandu salaamu calaykum.
Calaykum
Calaykum salaam.
Gabdhahan gabdhahan
asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadde waa magaalo yar, magaalo ka mida koonfurta Soomaaliya.
Khadra iyo muud gal, fikirkaaga waan aragnay, muud gal.
Haa, waxa weeyaan
Maya, yar dhegaysa weli ma dhargin.
Gabdhahan hadlaya waxa wanaagsan inay si fiican usoo sameeyaan homeworkooda. Dadka Soomaaliyeed waa isku mid walaale. Waxaa loo baahan yahay maslaxad iyo in dadku ay walaaltinimadooda.
Waxba isku mid ma aha. Soomaali wax la yidhaha ma jirto, laa wax Soomaali la yidhaha ma jirto. Waa waxaad ku qaraabsatiin. Daarood baa magaca Soomaali la yidhaha ku qaraabsada. Finish, waxaa waa lasoo laabay.
Haye, bal dhegayso. Dhegayso.
Waxaas wuu soo xidhmay. Haye.
Dhegayso magaca Soomaaliyeed.
Soomaali wax Soomaali ma Soomaali waa yihiin, waana la kala
Ee walaal aan hadlay, maad isugtid? Maxaa ku haya Soomaalinimada?
Isaaq iyo intii kale ku soco, Isaaq iyo intii kale weeyaan, ku socdo.
Demaaday. Dee Isaaq haddaad tihiin, iska daaya magacan Somalilaanta, Isaaqlaan la baxa, iska bedela magaca. Saas cidina idinma maagayso markaa.
Anigu gabadh samaroonoo ree Awdalaanahay, anigu gabadh ree Awdalaanahay, saa kula hadlayso.
Laakiin waxa laydinku haystaa. Haa, may haddi sug, gabadhaasaa tiri waxa weeye Isaaqlaan haddaad la baxdaan, wallaahi waxaan garantiya idin siinayaa.
Proud of Somaliland.
Qof Maya, qofkii
Somaliland baa wax ku noqday anigu.
Somaliland waa taa, laakiin waxaan kuu sheegayaa reerkaasunba idinkaga dhagta saa uunu eegaysana indhahaasuna saasun kusoo leedi.
Maya.
Haye.
Wallaahi dhegayso.
Wax kale idin muuqdaa ma jirto.
Maya. Maya caway, dhegayso walaale, aniga hadda
Haye.
Dacar muuda ku jirta, dacar muuda ku jirta.
hadda dhegayso. Anaa kula hadlaya caway, dhegayso. Anigu gabadh waxaan ahay reer Soola.
Caway aamus oo Muud gala, muud gala, bal labadiinuba hala idiin jawaabay.
Dhegayso. Anigu gabadh reer Soola oo Dhulbahanta ah baan ahay, kowdhe. Isaaqna waa dad Soomaaliyeed oo anigu aan dhalasho ahaan ka soo jeedo oo waan ogahay. Laakiin mashkiladda jirtaa waxay tahay beri hore oo dowladdii hore ee rijiimkii hore ee dhacay cuqdad ka bilaabatay baa xal loo waayey. Waxaa la garan waayey waxa saxa ah iyo waxa khaladkaa in la kala saaro. Ma garatay? Waxaan dad dhimanaya looma baahna, adduun iyo aakhiro meelna kuma wanaagsana. Anigu hadda dadkayagii oo la duqeeyey oo la dilay oo ehel badan oo lee ay ku dhinteen, wallaahi inaanan wax cuqdada qabin, inay dhibaata idin gaadhana inaanan anigu jeclayn. Waxa keliyahee aan doonayaa waxa weeye, horta wax Somaliland la yidhaahdaa ma jirto. Waxaas Ingiriiskii baa la yimi magacaas, markuu guuray baana la laalaabay, halkaasuu ku dhintay. 26-kii Juun calanka intaanu qaaday baanu ka taagnay Hargeysa iyo Laascaanood iyo gobollada waqooyi. Kowdiina waa lagu midoobay, Soomaaliyaa dhalatay, Soomaali baynu ahayn. Waa dhacday khaladaad inuu dhacay. Khalad khalad miyaa lagu saxaya? Waxaa la yidhi haddii wixii uu la iska daba wareegaya waali buu keenaya. Waxaa foosha xune raggaa iminka la xidhxidhayo ee labada meeloodba laga soo sawirayo, waxaa unbaa laga faa'iidaya iyo wax kasii liita. Iminka waa la kala baxay, isku soo noqon mayno. Isaaq laantiinaa la baxa, Soomaalinimada iska daaya iyo magacaa estaasaa laydinku haystaa. Cid idin maagaysaa ma jirto haddaad iska tuurtaan oo tidhahdaan war annaga maxaa tanna daba dhigay. Laakiin intiina iimaansada, annaguna intayadaanu iimaansanaynaa, xumaanina ma jirto.
Dhegayso. Inaad dhegayso.
Sidaasaynu kala baxaynaa walaal.
Dhegayso inaad yar dhegayso, dhegayso.
Iska daa dhibka.
Waxaan kuri inaadeer Somaliland waa la wada degan yahay, ma garatay? Gadabuursi baa degan, Gabooyaa degan, Isaaq baa degan, Hawiyaa barhka degan yahay, adigaa degan. Somaliland horta waa taas. Wax magac la bixiye maaha, waa magac weligiiba jiray, ma garatay? Laakiin adiga sababta kaa saartay ee maxaan ku dhahdaaye maanta aad Daarood ugu habar wacatay iyo talla iyo Soomaaliya aad u tiri waa maxay? Ma ii sheegi kartaa?
Waxa weeye aniga kula hadlaya, fiiri, anigu Soomaaliya anoo yar baan ka imi. 2001kii baan tegay Laascaanood, 2002gii January baan ka soo noqday. 150 qof baa la dilay.
Toddobadaa la xidhaysiin jiray sida xoolaha. Wax ka gobolka haystaa Isaaq buu ahaa.
Yaa kaa dilay inaadeer?
Oo maxaa dhahdaa dalka dilaya Isaaq oo meelaad uga dacwootid male, oo haddaad la hadashid adigaa lagu xidhaya oo lacag lagaa qaadaya, oo waxa ka socday midabta koorkii ugu xumaa baa ka socday.
Adiga dadkaagu baa ku maamulayay.
Naa markaad sidaasu markaad tidhaahdid maxay tahay xaqdarrada noocan iyo waxani sidan u socdaan?
Horta i dhegayso.
Wax kaa dhegaysanaya ma jirto.
Inaadeer dhegayso.
Maxaan kuu dhegaysanaya?
Horta i dhegayso Dhinac naa dhegayso inaadeer, aakhira nina dhinaca kuu gelimaayo.
Indhahaygaan kusoo arkay.
Adiga wixii aad maxaan ku dhahday waa lagu weydiinaya, qof walba sida camalkiisa raacaya.
Anigu waxaan witness Waxaanan ogeyn maba sheegayo.
Dhegayso.
Haddaan kuu sheego waxaan indhahayga kusoo arkay.
Horta camalkaaga ku raacaya, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaadan cid Isaaqoo meesha kugu maamulaysa ma jirta, adigunba aha joogay.
Sidaan u joogay?
Haddaad madaxa isku adaa joogay.
Sidaan u
Haddaad madaxa isku soo duubanayso ood isdilaysana inaadeer adaa joogay macaan. Haddii aad isdaynaysana adaa joogtay.
Balase yuu ahaa
Isaaqa kula joogay waayo bereraad cuni layde. Isaaq kuuma joogin, Gadabursi kuuma joogin, Gawaayo kulamu joogin.
Way joogeen.
Dhulbahanta keliyaa jooga meesha.
Dhegayso, dhegayso, soo samee homeworkgaaga. Ninka bara saabka ahay Isaaq buu ahaa. Ninka maxaa la yidhaahdaa ee ciidamada haysta Isaaq buu ahaa.
Ma Isaaq baa dayn adig ba iscunaya inaadeer.
Ninka dadka xirxiraya Isaaq buu ahaa. Kuwa dadka dilaya Isaaq bay ahaayeen.
Waxaa lagu yidhaa inaadeer macaan.
Kulligood iyagaa genocide-ka waday. Marka maxaad u leedahay sidaa? Inagu ma diidno markaad tidhaahdaa Siyaad Barraa naqixiyey.
Inaadeer adaa isdilayay, adaa madaxa isku soo duubanayay.
Dhegayso. Anigu weligay ma odhan markaad lahayd, markaad dulcad iyo aad ka barooranayseen iyo maxaa idhaahdaa iyo xashin oo aad Siyaad Barre diyaaradaha idinla dhacayay, anigu weligay ma odhanin waa laga gardaran yahay maahaane iyo dadka maxaa saa loogu sameeyey maahaane. Weligay ma odhan iyagaa isdilayay. Idinkoo idinka SNM tiinu magaalada soo gasho dadka ay toogtooganayeen, haddana waxa weeyaan Ilaahay xaqiisa ma aan diidayno, maan odhanayn dadka waa lagama gardarnaa. Baleeg adigu waxaad ku hadlaysid annagii baa kugu le waa nala dilayay, markaasaad leedahay laguma dilaynin.
Markay kuu soo gashay may ku dishay? Esana markay kuu soo gashay may ku dishay? Soo may odhan reerka halka ayaa loo dhaafin?
Kee weeye?
Maya Maya.
Kee weeye? Oo maxay SNM haysay? Maxay haysay ee noo dhaaftay?
Hayse waxay.
Nayaha iska aamusta taariikhda waxba mataqaanide.
Na waa kuwii laayay boqorka afka dhulka u geliyey may ku dilay soo kumay dilin.
SNM yay dili kartay? Ciday dili kartay ma jirin. Nabadgelyo unbaa la wada saxiixanayay. Maxay dili karaysa? Iyadaaba yaabanayde.
Na waxay dili karaysaa dowladdan bay liqda Afrika ugu weyneyd. Maxaa kugu dhacay?
Na waxba ma iliqina, beentaan isugu sheekaysaan.
Hadda halkay ka baxday?
Gooja caddaa laydinku ogaaday, waxna ma liqi kartaane.
Halkeed ka baxday? Halkeed ka baxday? Waa imaad ii dayn.
Dhegaysta, dhegaysta. Soomaalinimadiinii haddaad diideen.
Haddaad maamuli karayso ood qaban karayso waad qaban laydee adeer. Dowladii dhammeed Afrika ugu weyneed anaa afka dhulka u geliyey.
Waxaasu ma jiraa. Gooja caddaad ku fashilanteen, waxna ma qabasan kartaan.
Cadda Soomaaliya oo dhan baad soo kaxaysato, guuto yar baad dhexda ka heshay.
Naa Soomaali oo dhan oo yaad imooday aniga?
Guuto yar baad dhexda ka heshay, tii baad deedna cir iyo dhulba kaala weynaatay.
Oo yaad imooday Soomaali oo dhan?
Laakiin ragga Rag sidaa libaaxa sanka u taabta weeyaan aan weligoodna la loodin. Anaa runta kuu sheegaye.
Oo yaad mooday Soomaali?
Hadday cidi ku dilaysana adaa isdilaya inaadee, adaa madaxa isku soo duubanayay, haldoorkaaga adaa dilaya. Hadda waan kaa soo baxay. Maalin walba qof loo dilaya madaxa loogu soo duubanaya, maxaa loogu soo duubanaya? Kaaba soo baxaya adigii Jaamac kadiyiyo wax walba.
Waxbaan kuu sheegayaa.
Xidig baa loo eegaya, alif baa loo eegaya, waa idinka lahaaye.
Waxbaan kuu sheegayaa gabadhay gabadhay Horta muran ma doonayno.
Haystaay idinka isbadhiye.
Daa muran baad doonaysaa kowdhe. Anigu muran kulama murmayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa
Muran muran adaa wadaa hadalka runta ka sheeg adeer macaan.
Runtaan kuu sheegayaa waxa weeye
Maxaad igala murmi? Xaqiiqa miyaad ka murmi kartaa inaad macaan?
Soomaali
Adaa isdilaayay Isaaqu sandaqad yar ma sheegi karta Isaaqu leeyahay.
Soomaali waxaad kaga taaliin
Sandaqad yar oo Isaaq leeyahay, reer Isaaq kuu degan.
Dhegayso.
War waa ku salaamay boqorkii, waa ku salaamay.
Reer yar reer yar baa tihiin, reerkiina Isaaqa labadaa gobol baa degtaan.
Nabalukaada nabal gabar yahay.
Dadka laandheeraha ah ee Soomaaliyeed ha isku soo taaginina.
Ina yahay bal
Soomaaliyaad ii soo kaxaysatay. Na anigu naag Dhulbahanta ah oo Daarood Ismaaciil aan ahay oo sagaal gobol degta.
Ina abow iga gabadha hadalkeeda waaye.
Ma anigaad mooday inaan ahay laangaab? Ma laangaab baad mooday?
Da gabadha iga aamusa
Yaad ii malaysay? Na yaad ii malaysay inaan naag Daarood Ismaaciil ahay oo Soomaaliyeed cagta hoosteeda?
Gabadhan bal iga aamusi Dhulbahanta, gabadha Dhulbahanta iga aamusi.
Shalayna xashin baan ku geeyey.
Gabadha Dhulbahanta iga aamusi.
Haddaad doonaysid hadalka xumaantiisa, maantana wallaahi bilaahi tallaahi Hargeysa iyo Burcaan kaa qabsanaya haddaad joogsan weydid.
Aniga waxaad igeysan ma jirto, maatidayda halkaa Ayaa kaa xaajo qaatay inaad macaan adoo dowladda
Edab ma lihidi.
Naada waxaan Marnaba iga aamus naa marka aad leedahay dowlad lama dagaalama Siyaad Barre.
sheeganaya Afrika ugu weyn. Anaa kaa xaajo qaataan ku yidhi Gadabuursaale ila dhashay waxba kaama gelin adiga.
Siyaad Barraa nalaayay, Siyaad Barraa na xasuuqay, Siyaad Barraa kan nagu sameeyey.
Xooggaaga iyo awooddaada gooja caddaa lahanaya.
Siyaad Barraa sida nagu sameeyey. Dhulbahanta Soomaalidu noo soo kaxaystay. Maya ayaa noo malaysa Annagu B5 baa nala yidhaahdaa.
Goormaad cidlaysanaya?
Anaa ku baday ciidanka anaa ku baday baan ku yidhi.
Waxaad tihiin male.
Waxaan ku yidhi afarta geeri jaable.
Na waxaad tihiin male. Shalayna waa ooyeyseen, maantana waa ooyeyseen.
Ukaadiya, ukaadiya.
Raggii ku baday way joogaan
Kaadiya haddaba u kaadiya horta qof qofa loo kala hadlo.
Gabadhaan hayga aamusin.
Magacaadi anaa kuu sheegaya runtee.
Gabadhan
Raggii
Qof qofa loo kala
Dhulbahanta
maalinta hore ku baday
hadlo.
gabadhan idiranaa aqaan taariikhdeede.
maantana way ku badayaan baan ku yidhi, ma garatay? Marka adigu nin yaroo maxbuusaad soo qabsatay
Maxaad badda adaaba yaabsan maante.
Naa hal naaga
Adiga maanta yaabsan
oday naagaha
hayla hadasho, maxaa
oo
dhacdadka maad
igu
raggaagii la Salaama, bye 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 bye.
sidateen haddaad nasab tahay.
Maaha igu goobanine faqajacaya hal naaga soo hadlo.
Naanagu waxaan ku nasab ma tiidin oo qarmuun baa tiid.
Naa hal naaga iska soo bixiya. 30 sanaad ooyeysa Siyaad Barraana laayay, Dhulbahantaana laayay, dad buu noo soo kaxeeyey.
Naagna ma garanay sida waxaan ku naagaha la meeqaanti raggii naagaha la meeqaanti
Naa ama Soomaalinimada ka baxa oo ordaya naga taga, ama Soomaalinimada ku jiro oo xishoona.
nin isaaqoo meel taagan inaanad waxaan kuri ag iman karin. No way. Akhas. Dowladii dhammaydaad sheeganaysa Siyaad Barre. Anaa liqa adeer maxaani. Anaa liqa suulibu ku baktiyey. Haye. Maxaa aniga maanta laandheeranimada intaa laga siiyey? Alxamdulilah, anaa reer Sheekh Isxaaqaanay. Anaad ila hadli kartaa miya? Adeer, anaa qaxoonti kubada waxaan ku Qaaradaha adduunka waa dawarsanaya daarada afarta qaaradood adduunkaad ka dawarsanaysaa.
Adiga Isaaq laan la bax. Isaaq laan la bax, Isaaq laan.
Anaa kubaday baan ku yidhi, ma garatay?
Nayaahe.
Marka noocaaga iyo wax lamida lama sheekaysta bayniyo.
Kala baxnaya halkiinaa ku ekaada. Yaa.
War heede war heede
Aad iyo aad intaa buuq iyo qayla intaas horta buuq iyo qayla ay noogu filaato, laakiin caawa waxaynu ka hadlayno waa maxaa Faysal Cabdi Bootaan Muuse u soo raadin waayey. In la iscaayo ma baanaan u baahnayn. Waxaan u baahnayn in naloo sheego wuxuu Muuse Burco uga noqday, muxuu Burco uga noqday oo uu u soo dooni waayey generaalkiisa laga haysto. Intaasaan ka hadlaynaa arkow. Marka islaamuhu waa waa isku qarbaxeen.
Dacro dacro ninkan Muuse la qabto maarata adiga god miyaa u dhigaysaa?
Ya. Ya.
God god daban miyaa u dhigaysaa in la qabto maarata? Yaa.
Maya wallaahi raganimo raganimaan ka rabay, waxaan ka rabay si raganimo leh inuu inta u soo baxo, inuu si raganimo leh inta u soo baxo Burco waa yimide uu isku qarxiyaan rabay meesha.
La waa la qabanaa niyo nimankan fiiri. Dacro meesha dacar meesha Dacro meesha waxaa jooga ciidamo tababaran iyo meesha oo qoladan Khaatumo waxaa loo tababaray ciidamada ugu badan ayaa loo tababaray. Marka waa dad aad u tababaran. Marka runtii dowladdii Farmaajo, dowladdii Xasan Sheekh ciidamada u tababareen. Marka kuma dhacaan in Muuse inuu imaado oog inuu imaado mise Muuse jooga kuma dhac walaal sugniyo mudgal ni waxaan muxuu ahay War mudgal
Anigu ma kaaga jawaabaa walaal sababta Faysal loo soo dooni waaye?
Haa, iiga jawaab wal walaal, waxaad iiga jawaabtaa sababta Muuse Burcuu yimide uu Faysal u soo dooni waayey oo Faysal u soo jeedaalinayo, Muusena uu caweyska u ciyaarayo.
kabacdi
Intaa iiga jawaaba.
Anaa kaaga jawaabaya walaale. Faysal magaaluu biyogelin ka wadaa walaalo. Waa sumal ida lagu daray walaalo. Beeluu tarmin rabaa walaalo.
Beelaha uu tarminaya waa kuwe?
Ma fahantay? Shahwadiisii baa gobolka Laascaanood lagu qaybinaya walaalo. Raggii raggan Isaaq la dhiilgarayn lahaabay walaalo ka rajaynayaan. Marka anaguna dadka riyadooda ma burburinayno walaalo. Jawaabtiina waa haysataa walaalkayo.
Waanu islaamayaa dhammaantiinba. Jawaabtan adoo ayaa baanu kaaga jawaabnaa su-aasha aad weydiinaysa. Marka hore adigu iscaddee ninka maqaaxido furantow.
Degaadi dhinaca waxaan muxuu ahay khasarqaanka deji waxaan waryaa deg waryaa meesha qofka qolkiisina ugu maada qabiilkiisa weydiinaysa.
Hawaariyu adoo dee ayaa baanu kaaga jawaabnaa su-aasha aad naga doonaysa.
Deg waryaa, shaqjaan baa tahay, deg.
Waa fag adiga iyo hooyadaa iyo dhiladii
Dej dej
Awow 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 awow
dheecaan ku daayeyba.
dacro dej waxaan waxaan jarmal ugu qoran
awow, waa ku salaamay. Qolka nidaam u
Adiga
dej
yeeldhiye, qolka nidaam u
iyo hooyadaa
hooyadiisa deg hooyadaa was
yeel, ummaddan isdhex yaacaysa kala qabo.
qoraya adigu saasaan melbaan dhalfaanu gelinaa.
hooyada dabada ka was Deg deg
Jamaalow
Qaarkoodna
ilaa ku dhashay
Jamaalow cayda jooji.
kama baxdo anagoo ka saarna
Deg
Jamaalow
mooyaane.
deg ilaa ku dhashay deg hooyadaa
cayda jooji. Meesha su-aal baan ku
Faysal
ku dhashay
weydiinay,
Cabdiraabe iyo waxaad ka sheekeynaysaa
axmaaro ku dhashay was deg.
su-aashaa ma nooga jawaabi kartaa?
dee horta marka hore isku haya sheeg adigu yaadahay.
Intaadiya bal muudgala aarko muudgal. Su'aal baanu ku weydiinay, su-aashaa ma nooga jawaabi kartaa?
Dib ugu soo celi, anaa kaaga jawaabayey.
Jamaalow, su'aal baan ku weydiinayaa. Meeshan cay ma taalo, laysma caynayo, wax cayana ma taalo. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Horta Jamaal horta hadalkaaga dee Jamaalka dee kulley qof baad dhawaaqdana Jamaal lama yidhahdo, magacaygu qoran ba la yidhahdaa.
Jarmal baa kuugu qoran waa Jarmalow, Jarmal magaca feega waa kaas.
Hadalkaaga dib ugu noqo.
Waxaan rabaa wiil dunida ku nooloo cadaana Jarmal ah, marka adiga maahan, raali ka aho midaas. Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo.
Waan ku dhegeysanaya waan ku dhegeysanaya, socdo.
Su-aashaas waxay ku odhanaysaa Su-aashaas waxay ku odhanaysaa Muuse wuxuu yimid, waa kii dhihi jiray aniga anoo wax dili kara nabad qaadan maaye.
Horta waxaa ka baxo horta qofka Muuse soo qaadal qaadi kara
Generaalada laga hayo maanta wuxuu yimid fiiri.
War su-aasha jawaab.
ama waxa aduu yaatay marka hore lafahaaga isku kee sheeg markaasaan dee ma garanaysaa.
Waa dee su-aal baan ku weydiinayaa, su-aasha iiga jawaab horta.
Iyo adigu dee marka hore isku kee qaran dee waxaad ka sheekaysanaysaa anigu mid baan maxaan ka jawaab horta adigu isku kee sheeg.
Su-aasha iiga jawaab. Su-aasha iiga jawaab. Adiga qabyaalad baa ku magac martay. Waxaan ka hadlayaa shakhsiga, qabiilka ma hadlaye.
Kayla kaftamaya, ka ereyga odhanaya, ka waxay odhanaya marka hore yaa la kaftamaya maxaad iyo bulaacad baan la kaftamaa mise qof meel soo istaagan la kaftamaa dee.
Shakhsiyaad baan ka hadlayaa. Markaa qabyaalad usoo dhaqaaqay inaan ka hadlo markaas igala hadal. Laakiin hadda su-aal baan ku weydiinayaa, su-aasha ka jawaab. Maxaad uga meeraysanaysaa su-aasha? Maxaad qabiilada u raadinaysaa adiga?
Marka hore adigu is caddee.
Qabiil waxba ha raadinine. Muuse, war Muuse muxuu u soo raadin waayey ninka la yidhaahdo Faysal Cabdiboota Burco uga noqday?
Waa kaa siilka inantiina xoreeyey ee siilka hooyada xareeyey ee futadaada xoreeyey inaad qof noqotay kaa dhigay ee wax diiday waxna ka dagaalamay weeyaan Muuse.
Waxaan sarqaan Waa sarqaan deji saaxib, deji waxaan sarqaan waay.
Horta saa u ogow, qof yaroo jilicsan oo dee adoo kaloo halkan ka hadlaya maaha dee.
War Muuse, war Muuse annaga noogama aqoon badnida, annaga kaa naqaane.
Inantiinu wuxuu sababay inay Hargeysa ku xaragootuu sababay. Horta nan dhegeyso, waa wuxuu sababay inantiinu inay Hargeysa ku xaragootuu sababay, inay Burco ku xaragootuu sababay, inay Cere Gaabo iyo Laascaanood ku xaragootuu sababay, isagaa sababay dee.
Morgan buu ahaaye. Ninkii Morgan bariiska u karin jiray buu ahaaye, dhegeyso.
Marka inanka yara doonaya inuu waxaan waxba ahayn caawa koow nuugu celiyo, oo bal adigu horta fuftadaada ka soo sheekee qofkaa tahay, bal marka hore kaa soo istaag, bal naftaada aduu dib ugu noqo. Inta nin qoorihii iyo xiniyihii aad ka Cira waa nin isaga dalkaas keenay, xiniyihiisu ku yimi. Faysal waa la mid, xiniyihiisu ku yimi.
Meesha macay baa loo furay kaalay.
Waryahay, mar kastaba hooyadaa was baa ka bilaabaysaa hadalka.
Muuse xiniyihiisu ku yimi. Ka kale ima dooran.
Su'aal baa lagu
Wallaahi
Cayda waa maxay niyo?
weydiiyey, ka jawaab.
Waxaan u baahanahay waxaan u baahanahay qof ii jawaabi kara, qof aan ii jawaabi karin, there's nothing I wanted from him.
Cayda waa maxay?
Marka ha iska dego qoftii caytamaysa. Annaga qof caytamaysa uma baahnin. Waxaan rabnaa qof noo jawaabi kara oo na dhihi kara bal qof aan caytamaynon aan aysan hiidku gaarsiisanayn, bal soo dirsada, nimanka la yidhahdo idoorow soo dirsada oo nala hadli kara, macnaha qof wax naga dhaadhicin kara aan u baahannahay. Cay uma baahnin, cay waxba ma tarayso. Soomaaliya annaga is xoran, anaa ku xoreeyey, aniga dacar nabad iyo nolol ku xoreeyey oo Muqdisho kaa xoreeyey. Maadaa xoroobi lahaa adoo kaadidaada cabaya? Bini aadamkii ugu horreeyey kaadidiisa cabaad hayde, xageed isku xoreysa? Rag baa dhiigooda kugu xoreeya Villa Soomaaliya u daatee, Hargeysana Villa Soomaaliya kuma yoolin. Marka waxaan rabaa qof ii jawaaba oo iiga jawaaba wareedhaha Muuse wuxuu yimid Burco, Faysalna wuxuu ku celinayaa Laascaanood. Inta u dhaxaysa waynu naqaanaa. Muuse muxuu Laascaanood Faysal uga soo dooni waayey? Ilmaha adeer reer intaa nooga jawaaba. Qalasoo may maqlaysaa?
Ah, waa ku salaam. Horta qolkan gebigiisaba caay iyo maxay balaayaa ka socotay kowdhe. Qofka haddii wax la weydiiyana inuu ka jawaabiyo, inuu iska aamuso wey. Dabadaasaana iyo kanaa kana iyo waxa wax loo jooga maaha.
Sax.
Aw adigii asxaabtaada waa ku salaamay. Su-aashaasi jawaab ma leh, waxba meel dheeraa ka raadin.
Waa gartay.
Su-aashaasi jawaab ma leh. Muuse naftigiisa haddaa weydiisid kuu jawaabi maayo, adiga shacabkaana wax weydiinaysaa.
Sax.
War annagaa kaaga jawaabaynay, adigu qolamaa tahay horta?
War adu qolo maxaa ugu dhegan tahay? Kaalma lacag baad nagu siinaysaa? Waa qolada waa su-aashaa lagu weydiiyey ka jawaab.
Waxaan ugu dheganahay qolada wax naga weydiisay annagaa Faysal Cali Bootaan nolol
War kuwii ku dubayn jiraan ahay, kuwii ku dubayn jiray, kuwa kuwa ku dubeeyaan ahay.
Adigu qolamaa tahay? Qoladaada sheeg, hooyadaa annagaa ku jeer wasi jiray weligaaye, meeshan ku wasi jiray kuu sheegaynay.
Waa caay.
Sheego qoladaada.
Reer cayda.
Meed ka baqaysaa? Meed cabsanaysaa? Qoladaad meed ka maxay noqotay wax aad sheegan kari weydo?
Waa maxay dadkan hiidka wada gaarsi, hiidkaaba wada gaaray?
Bal sheeg.
War Muuse waa kaa.
Ninkaa qoladiisa waa Soomaali weyn.
Anaa ii jawaabaya Muuse waa kaa.
Dhilada ku dhashay baa hiidku gaarsiisan yahay oo habeen walba ooyeysee.
Faysalna waa kaa. Maxay isu soo doonan waayeen?
Ta ku dhashay baa ooyeysa habeen walba Oo siilka saa u kala haysee.
Haddaad wax gashaan fiiri. Haddaad Hargeysa xoraysay, dhegeyso, haddaad Hargeysa iyo Burco iyo Berbera xoraysatay oo aad
Warnimo reerku caay badanaa.
War waan
Somaliland wax la
Ilaahay
xoraystay
yidhaahdo dhisatood
boqortooda.
haa yes.
xaraysatay, war Faysal waa kaase, maxaad usoo dooni weyseen?
Bismillaahi raxmaan
Futadii hooyada maxaad xoran weyday? Waa ta maalin walba naloo soo duubee Instagramka taale.
Faysal maxaad usoo dooni weyseen?
Waa tan Instagramka taale siilka hooyadaha, maxaad u xoran weyday adigu?
Warta bisoo ka hadlaa. Waraa
Faysal waa nin.
Dubeeyaa ninkan.
Jawaab meesha Waraa.
Faysal waa nin ee adigu maxaad futada hooyadaa u xoran weyday iyadoo public taallay, social media taallaa? Bal nooga waran, nooga jawaab de.
Waxaan ma hadli karaa. Muuse ninkan Muuse
Dhiiggaan ku karinayaa ii kaadiya caawa
Dhiladii ku dhashay baa iyada taa social media taalla iyadoo taa la dubaynayo oo ka hadlaysa oo la saasaa lay garaaca oo iyada taa ka warramaysa.
Waraa sarqaanow. Waa sarqaan, waa sarqaan.
War awow awow war awow dadka caytama naga tuur adina adeeroo dee naga tuur.
Maxaad u xoran weyday? Bal ka waran.
Waxaan dejinayo Dacro iska deji saaxib, waxaan waa sarqaan.
Naga tuur. Maxaa waaye?
Ta nooga jawaab haay, adaa caytamaye, adaa caytamaya.
Deji, deji, waa sarqaan wallahi.
Naga tuur.
Tur tur tur, waa sarqaan, waa sarqaan masaakiin waa.
Maxaan kaaga jawaab?
Waa baqaysaan dee kelmadayda xisbi wallahi laandheeraan hayo bilaahi talaa.
Wara sarqaan baa
Weligii dhakada kaaga taagnaa.
Maxaad sheegtay? Hooyo unbaad caanaysaaye, maxaad sheegtay? Bal noo sheeg, maxaad sheegtay?
Laanqaadoo dheeraatay baa tahay, laanqaadoo dheeraatay baa tahay, laanqaad laanqaad baa tahay.
Hooyo unbaad caanaysaaye.
Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ku dhaartay.
Hooyadaa siilkeed unbaad leedahay caawo dhan.
Wallaahi bilaahi tallaahi fiiri, nin madaxweyne ah oo wuxuu isku sheegay inuu Somaliland inuu yahay, waxaa ku jira Daarood naceeb.
Maxaad sheegtay oo lagaaga jawaabaa?
Bal hadda eeg, waxaa ku jira Daarood naceeb, qabiil Daarood naceeb, Muuse.
Lagu sheegaya wuxuu dhahay awowgaaga anoo diri jiray sankoo taagay, wallaahi bilaahi.
Ilma adeer, waa idin salaamay marka hore. Ilma adeer yaa wiilasha sharafta leh, waa idin salaamay.
Waxaan waa bakta bakta dhal waa deji.
Waa kaa qaadnay walaashay, soo dhowow. Waa kaa qaadnay walaashay, soo dhowow.
Soo qabatid, waa mahadsan tahay walaal.
Sax, maasha Allah, ku soco.
Haa, hadda intaan rabay inay soo qabatid oo mid yar oo halkan ka nacnacleed oo hadal xun baantaa ku dhahaysay.
Maya da wixii waxaan hiidkaaba wada gaarayaba way iska caytamayaan.
Reerkan hadalkooda lama qoro.
Annaguna meesha su-aalaan isku weydiinayni, iyagana cay unbayba, macnaha waxaan cay ahaynba ma yaqaananba, maba gar qaadan karaan, maba gar bixi karaanba, oo caqli macnaha kaagalama sheekaysan karaan.
Lama qoraniyo.
Qof walba ood soo qabato reeraha ka jooga waa iska caytamaya, qaqaqaqaqaqa futooy waxa niyo maskax baa loo baahan yahay, caqli baa loo baahan yahay, in la wada hadlo, in su'aalo la isweydiiyo. Waxba hiidka ha isgaarsiin. Waxaan history baynu qoraynaa, dhallinyaraynu nahay, su'aalo iyo jawaabaa imaan kara, waxbaa la isweydiin karaa. Ma ahan inaad iska qaylisood qaqaqaqa inuu sawirku hiidka ku gaarsiiyo ma aha. Anigu sawiradan waxaan usoo qaatay in su'aalahan la iska weydiiyo: war ninkan Isaaqoo maxaad usoo dooni laadiyi oo Muuse ugu dambeeyey intaasoo bilood, intaasoo sanaa la dagaalamayay, maalin quraata Burco muu imaanine, maanta Burcuu yimid, muxuu u soo gaari waayey Faysal Cabdibootaan? Xitaa uu Dhulbahantaha u beri waaye, u dhihi waayey, walma adeerayaal, colaadu meesheeda haynoo taagnaatee aan soo booqda un, xitaa muxuu u dhihi waayey? Ilaan baryaduba xilaan waa sabi.
Waa la isticmaalay dee.
Ninka yidhaahdo Dacro, waa ku salaama adiga iyo asxaabtaada kor iyo hoos inta joogtaba.
Waan kaa qaadnay jaf waayo, soo dhowow.
In adeer, anaa kaaga jawaabahaye, Muuse muxuu usoo dooni waayey odaygii yaraa, soo ma ah?
Haa, macnaha waxaan kusoo maanta waxaan xasuustay, waan kaa dabageynayaa weliba. Waan kaa dabageynayaa.
Anigu ma kaaga jawaaba? Iga dabagee, haye.
Taariikh baan Taariikh baan maanta xasuustay, fiiri.
Haye.
Shafaayo, taariikh baan maanta xasuustay. Muusoo Burco jooga waxaan soo xasuustay 1988kii ayaan Hargeysa ka soo baxay, waa waagii dagaaladii socdeen. Hargeysaan ka soo baxay, Sheekh magaalada la yidhaahdo, xerada ciidamada ee tababarka, dugsiga tababarka Sheekh baa laygu qabtay. Baabuurka aan saarnaa baa layga dejiyey, waa lay qashqashaaday. Adigu dad baa aabbahay waxay u sheegeen oo Hargeysa joogo askariga ahaaba, waxay u sheegeen wiilkaagii waxaa lagula haray meesha la yidhaahdo Sheekh. Waraaqa dowladeed iyo wax walba waan watay inaan lay qafaali karin. Bas adigu nimankii ima xidhin, waa laysii daayey. Baabuurkaygaan la baxay oon raacay, baabuurkaan la socdaan raacay. Waxaa dhacday marka aabbahay inuu Hargeysa ka soo baxay oo la yidhi, niyo maad waalan tahay? Mayuu yidhi, waa inaan tago Shiikh. Baabuur buu ka soo qaxaystay qaybta 26aad, batrool buu kusoo shubtay. Hargeysa banaanka markaad uga soo baxdo ilaa aad Berbere ka timaadana SNM baa fadhiday oo macnaha jidgal bay ku samayn jireen. Shiikh sidoo kale odaygii halkaasuu inta soo tacabiray oo wax walba soo sameeyo, isagoo keligii soo gaari wata ayuu wuxuu yimid Shiikh. Markaasuu wuxuu yidhi, wiilkayga waxaad ku haysataan sheega. Wiilba kaama haynaa layidhi, ciidamada ha laysoo fayliyo yidhi, waxaad meesha ku haysaan. Waa la soo fayliyey. Wuxuu yidhi hadduu i arko uu soo bixi lahaa oo waay kanu dhihi lahaa. Markaasaa waxaa lagu yidhi saddex nin baa fakatay oo xalay la soo dilay, meel meeshaasayna ku aasay. Saddexdaa ha laysoo faqa buu ku yidhi nimayow. Saddexdii baa loo faqay si aan u xaqiijisto, kuma jira. Okay, kuma jira markii la yidhi, wax kaloo maqaana aysan jirin, wuxuu intiqaadsaday in la isii daayey oo hadalkoodii uu rumaystay. Kabacdi baa maskaxdiisii dib usoo noqotay oo wuxuu is yidhi, war meeshaad soo martay riskiga ahayd ha marina, bal kolonyada Xamar ka imaanaysa halkan haddaba ku sug. Marka waxaan ku soo qaatay taas, wallaahi waa history, true history waaye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa true history. Waxaan ku soo qaatay marka Faysal Cabdi Bootaan oo generaalkii ugu sarreeyey SNMta ah oo Muuse Burco yimid, sababta Muuse u dooni waayo raganimo inta isaga baaro baryo iyo xoog midna uu ugu raadin waayey baan anigu rabaa caawa inaan jawaab u helo waafiyon ku qanco.
Anigu mid baan kaaga jawaabay. Horta anigu Habar Jeclay Isaaq midna ma iyo idoortoona.
Sax.
Laakiin mid baan kaaga jawaabaye, Muuse xagge u dooni?
Maxaa tiri Muuse hee?
Sorry. Kool baa soo galay. Muuse xagge u dooni? Muuse xagee buu u doonahayaa ninka la yidhaahdo ina Bootaan? Xagee buu u doonahayaa?
Laascaanood. Laascaanood buu ka doonaya.
Uu ku ogaa.
Laasacaanood.
Ascaanood ma suuq baa?
Isug, isug, isug.
Oroni waa ku sidee niyo.
Isug.
Suuq laga adeegtaa.
Ilma adeereer, ha igu qoslina, ha igu qoslina. Aniga aabbahay wuu isoo doonay, xiniyihiisu soo furay. Waxaan ka rabay Muuse dowladdan haysta inuu
Ee wuu ku dhalay adigu aabba
Maya. Maya. Maya, anaa uga jawaab.
ka doono.
Iisug, maya, iisug, iisug. Inaadeer, aabbaha adigoo nin nabadgelyo ugu soo dirsado ahayo waad soo socotay, laakiin Muuse ninkan dagaal buu soo geliyey, isagaana soo mashibay, ma garat? Meel uu soo doonana ma hayo, meelu maxaan ku yidhahda u joogana ma leh. Odagaa yarna inta maxkamadda la saarayo wax walba sida eyga Yuruba intii meesha laga soo bixiyaa banaanka waxaa lasoo siinaya nacawda inta maxkamadda lasoo saarahayo. Hadba wax walba eeyaha Soomaalida arag Yurub iyo Ameerika intii laga bixiyo liftiga lasoo siiyo nacawda maaragta lasoo siiyo, saasaa loo samaynaya.
Waa lasoo xaarsiiyaa. Waa la soo xaarsiiyaa. South Africa inay joogaan.
Oka, ha.
Xaafadda gaarka inta laga bixiya lasoo xaarsiiyaa.
Thank you, thank you. Okuka marka jawaab ma leh, idoorku ha ka jawaabeen haddii jawaab u hayaan.
Anaa Jawaab, anaa jawaab u haye. Dacarow, halkaa ma ka sii dayaa?
Ku soco, ku soco.
Bal waaya soo daa, Bargarow.
Wareedha, horta niyow Dacaro, su-aasha aad keentay meesha waa su-aal horta mudan in la isweydiiyo, laakiin ninka Muuse ku aqaanaa anigu. Muuse horta, Muuse wuxuu iska helay dad addoomaa uu iska helay reer Habar Jecle la yidhaahdo, waa isaga jabay, waa isaga jabeen. Kuwa caawa uu ka dhex niikinaya oo Habar Jeclo, kuwa Laascanood lagu qabtay ee 500 ka xidhan tahay waa Habar Jeclo, kuwa dhulkoodii gubanayo ee deegaanadii ay gaarka Dhulbahantaha ula degi jireen ay gubanayeen waa Habar Jeclo, kuwa uu dabka ku subay ee maalin kasta baabiya waa Habar Jeclo. Isaga waxba kama maqnaba. Reer halkan oo wuxuu iska helay addoona oo hadduu dilo aabba Muuse, nafta hadduu ka saaro aabba Muuse, gidigooda hadduu xabsi ku wada xidho aabba Muuse, magaaladooda hadday gubato aabba Muuse. Waa dad iska sexran buu helaa, dad reer dhan oo isaga sexran baa iskaga jiraba uu iska helayba. Reerkan waa iska baaba'saday. 500-ii ee askari iyo nimankoodii mudankooda ahaa ee hogaanka ciidamadooda ahaa ee ugu caansanaaba intuu xabsiyo kusoo guray wakaa Burco ka dhex dhaantaynaya oo u dhaantaynayaan, u niikinayaan Muuse aabe Muuse hee. Reer sixran
Macal boqorkoodii baa qaxooti ah.
Reer sixran buu helay, waa sixran yihiin, waa reer u sixran. Haddii gidi caawa hadduu yidhahdo ii wada dhinto, waa u wada dhimanaya. Marka su-aasha isweydiinta waa reer
Okay, Macnaha waxaad leedahay damiir darro uu ka arkay reerka uu isagu ka dhashay, ninkan miskiinka ah ee lasoo xaarsiiyey sidii aydii buulbuulka ahayd lasoo xaarsiinayo, futada farti kula jira. Macnaha tolno uma maqna, qaranno uma maqna, reerna uma maqna, Muusena uma maqna.
Dee xagee ugu maqan? Aabahoodba waa Muuse. Aab Muuse aabba u yaqaanaan be Muuse nin Habara wala bay aabba u yaqaanaan. Meeshan marka Isaaq la yidhahdo wadda iskuumaysta wey, sida qabaa'ilka kale Soomaalida maaha. Kuwa Habar Jecladu habarta Habar Awal baa u shaqeysaa. Habruhu waa isguumaystaan. Habraha tan, habraha kan mas-uul bay iska wada yihiin. Habartan kale Habar Yoonis la yidhaahdo, ayada 30 sano meel ay joogto lama arag. Waa la dilaa, madaxa laga garaaca, madaxa laga dilaa, buur bay fuushaa, waa laga soo dejiyaa. Waa habartu meelaha iska ordaysa, eran la yidhahda wadataa hadeer. Habartaas iyadu rajay qabtaaba. Habartii Habar Awal ahayd marka habartaas waa habarta habraha haysata, habraha iyadaa ka mas-uula. Habartan Habar Jecla marka waa addoonteedii wey, waa isticmaashaa. Haddii la dhimanayo ta dhimanaysa waa Habar Jeclo, haddii dhul la gubayo dhulka la gubayo waa habarta Habar Jeclo, haddii cid la xidhayo waa ciidamada habarta Habar Jeclo. Habarta tan marka cid dhashayba maleba. Hadda aabbo cusub bay yeelatayba, aabba Muuse bay ku leedahay. Ee ninkii baabiiyey ee 500 ee nin ka xidhay ee Buqdharkayn ka gubay ee Boodhley ka gubay ee Ceel Helay ka gubay ee Habarheshay ka gubay ee Qoorlugud caawa afkeeda loo fadhiyo oo deegaanadeedii oo dhan ay ka qaxday oo dhulkeedii oo dhan laga wada qaxay, ninkii sidaa u galay bay waxay ku leedahay intay Burco kusoo dhaweysay aabe Muuse aabe. Habarta marka Habarta waa ha habartan waa habaraan cida dhalin weeye.
Aabe Muuse.
Habartan waa habar Muuse weeye. Habar Jecla waa laga bedelaa hadda, habar Muuse Biixi baa loo bixiyey, magac cusub bay hayso.
Okay, ninka la yidhaahdo ninka walaalkayow, su'aal kale: ma la dhihi karaa wixii 34-ta sano Soomaaliya dagaala ka socday oo aan waxba lagu kala faa'iidin, oo aan addoon lagu kala qabsan, oo aanan gabar lagu kala qaadin, maanta kuwan macnaha 450 nin oo addoona baa laga haystaa, tol iyo qaraabe iyo qabiilna midna male, ma la dhihi karaa marka?
Nin oraha Soomaaliya baa jirta oo tiraahda cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Dadkaas cid u maqan male, cid u maqan oo caawa ka welwelaysa oo cid ay ka maqan yihiin ma jirto. Ninkan Muusena waa arkay addoomahaasuu iska helay, addoomahaasna wuxuu arkay inaa cidna aysan u ooyin, looma ooyaan yihiin, cid kula xisaabtantay, cid weydiinaysa ma artanta adigu. Muuse cid weydiinaysa ma
Ninka babaasiir maa ku dhaca? Babaasiir dabada xoqonaa.
Ninkaa ma aqaaniyo iyo
Babaasiirka maxaa yeelay ninka waxa macquul eh 9 bilood had meeqa sana soo wareegta? Hal sano soomaan?
Hal sano xiraya, hal sano.
Maadaama ninkan oo fadhiga uu ku raagay, waxa macquul eh dadka marka fadhiga uu ku raagaan babaasiir ayaa ku dhaco, kabacdin dabada saas oo xoqonaa, saas is dhaha aniga.
Waa dhici kartaa waa si noqon. No, hadda marka ani laftigay waa shakiyey, waxaan isdhahay ninka Muuse wuxuu imaadayba dabaaldega, maadaama 25 hadda ay soo dhowdahay, ma dabaaldeguu Burco ku qaban rabaa? Ma ogi, taas ani ka shakiyey.
Maya, anigu waxaan islahaa markuu Burco yimaado odayga inta dhiigu ku karo oo uu yiri uu soo xusuusto ereyhayntiisii ahayd anigoo dagaalami karaa, macnaha anoo dagaalami karaa baryootami maayo uu dhihi jiray baan waxaan islahaa markuu Burco saa isu soo taagayba wuxuu dhihi lahaa wallaahi buusan godka ku jirin iyo bilaahi iyo tallaahi waan ugu tegayaa iyo rabbi baan ku
Markaas uu dhahayay anoo dagaalamaya, markaasuu saa dhahayay abtiyaashii, niman abtiyaal isaga u ah oo habartan habar yoonisa buu la dagaalamay garxajiska ah. Marka ninkan
Kuwan Laascaanoo jooga waxaa loolama imaan karaan u malanaya.
Maya, ninkan habraha un buu saa isugu qaawiyaa.
Annaga waaba sugaynaabe.
Hal su-aala kulaan ku weydiinaya, Dacarow, inaad raalli ahaada qaraabadan kale adaa hadda kugu soo celiyey. Odagaan hadda yaro waaba xiran yahayo, maxaan ku yidhahay, tonoliyo gari buu dhexeeyaay guryihiisii maxaa Muuse u qaatay? Adaan kugu soo celiyey.
Waa laga xooga.
Guryihii uu lahaa.
Guryihi waa laga qaatay, waa run.
Ma maqal, ma maqal.
Odayga waa dhacan yahay.
Qalasow, bal middaa iigu celi, middaa ku celi, dadkaan weydiinaynaa bal idoonkaa.
Odayga Faysal hadda wuxuu taagan yahay warnimayo isii daaye. Waa laga qaatay guryihii, waa run.
Warbixiya, warbixiya.
Gurigiisi, gurigii uu Burco ku lahaa baa la qaatay, Muuse qaatay.
Oo Muuse iibsaday.
Odayga waa dhacan yahay.
Ma iibsan, xisbi baan ka furtay kulahaa.
Xisbigaaba laga furay guriga. Xisbiga Kulmiye muu ahaa ama Wadani baaba guriga iibsaday, guriga way dhisadeen xisbiga iibsaday.
Waxaan rabnaa qof nooga sheekayn kara bal war su-aasha qof iga furtaan rabaa. Ma maqal, maan maqal, ragow raalli ahaada. Qof iga furto si fiican ummadda Soomaaliyeed uga sheekeeyaan rabaa gurigaas.
Gurigan kaaga Gurigan kaaga
Uga sheekeeya, uga sheeg hadda.
Dhaxalaa laga dhiman macaana, dhaxalaa laga dhiman macaana. Ku soco bal buu hoodlay.
In adeer, anaa kuu sheegaya, ninku guri weyn buu ku lahaa Hargeysa, ma fahamtay? Gurigii waa laga xiday, waa kii la xidhay ninka jeelka loo taxaabay. Gurigii markii loo taxaabay jeelka, gurigiisii waxaa qaatay xisbiga Wadani ama Kulmiye mid la dhaho buu odaygii Muuse ku waleefiyey. Xisbigii baa guriga xafiis ka furtay, xafiis bay ka furteen.
Kulmiye, Kulmiye.
Albaabkii hortiisa waxay ku dhegsadeen warqada haysa waa xafiiskii Kulmiye. Dee ninkii isagoo nool baa wixiisa dhan la maamushay. Hadda wuxuu u dhow yahay ciyaalkiisii iyo naagtiisiina ma dhaweyto la maamusho oo guriga uu ninka lala keenaa, intaasaaba ka baqaynaa.
No.
Waa dhacan yahay ninka.
Sidii islaantii Mandeelo kale noqon rabtaa naagtiisuna markaas.
Islaanta anaa loogu daro.
Haa, wallaahi anaa ka baqaya, ana waxaan u baqayaa islaanta iyo carruurta mar dhowaa laga dhici doonaa. Carruurtan waxaa la dhahayaa muu dhalin, naagtana muu qabin baa la dhihi doonaa.
La calool xanuun weynaaye.
Dacarow, dacarow, islaanta Faysal ha lagu daro, anaa lagu daro, anaa rabo.
Waa lagugu darahayaa aarka u yar.
Aarkaa la siinayaa.
Dacarow, u yaraan kugu daro oo weliba gurigaanu ka hor waxaa deganaan jiray baa layi wuxuu siiyey askartu, wuxuu oran jiray seexda oo ka biyo cabba oo bariis ku karsada. Maba u deganayn baa liyi, kelina ooba ahayn, ciidankaa u deganaa Somaliland, for free bay u ahaayeen. Markii asiga halkaa lagu xirayna gurigii waa la qabsada, waxaa la yidhi waa guri Muuse Biixi.
Ani horta ninka.